Waxaa lagu dagaalami jiray oo laisku leen jiray oo loobika loo geli jiray kursiga madaxweynaha. Waxaan isku hayn jirnay xisbiyadu ku dagaalami jireen kursiga madaxweynuhu ahaa. Dee kursigii madaxweynaha maxaaba lagu dagaalami? Ictiraafuu keenayo dee mar labaada waa bilaash badii bannaanku iska yaalla. Ninka madaxweynaha doora waaya waa nin ictiraafka ka xun weeyaan.
Maayarka magaalada ayaa ku dhawaaqay waxa weeye in madaxweynaha teeramka labaadna ay diyaar Berbera tahay. Taana waan guddoomiyaana madaxweynaha matalaya, iyadana waan qaaday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guud ahaan bulshada reer Saaxil. Ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkiisa inoo gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cibaado suban.
Kule carabka waxaa lagu xoojinaya wasiirka duulisto. Wasiirka duulista anna intaan markhaati ka ahay malaa in ka badan 10 jeer buu yimi marka intuu xilka hayay. Intaaba marnaba bulshada magaalada cid ula kulmaba ama dhalinyar ha la kulmo.
Madaxda uu hogaaminayo wasiirkeenna qiimaha badan Muster Fu'aad ee uu ka mid yahay garaadka iyo wasiirka ciyaaraha, barasaabka iyo maayarka, labada maareeye iyo dhammaan bulshaweynta dhaqanka ah ee reer Berbera, aad iyo aad baan u salaamayaa. Madaxda waxaan ku hambalyaynayaa sida qiimaha leh ee ay nogala soo qayb galeen. Waxa aan ku bogaadinayaa wafdiga culus ee madaxweynuhu soo diray ee isku dhafka ah. Waxay muujinaysaa lixajeclada iyo midnimada gobolkan inay Berberi tahay hooyadii Somaliland. Innagana waa inoo sharaf ka reer Berbere ahaan in wafdiga miisaankaa lihi inoo yimaado. Ninkan sarmaayaanu wada joognayo dee waa Garaad Saleebaan buu ka soo jeedaa, sandiradii guunka ahayd. Wasiirkeenna waa garaysaa, wasiirkii ciyaaraha waa isla waa kan, wasiir ku-xigeenkii. Marka waxaan odhanaynaa wafdi dhammaystiran weeye, bariya galbeed ba ah. Kolley wafdigani waxay inooga yimaadeen waa xukuumaddii, waxa ay ka socdaan madaxweynaheennii qaaliga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan aynu ka dee maganaysaa gardaadinay. Somalilandna taariikh ku suntan ictiraaf. Wasiirka waxaynu insha Allahu tacaala aynu sii farayna iyo wafdigiisaba in madaxweynaha aynagu salaamaan, raallina aynu ka nahay. Mar labaad munaasabadda anoo ka faa'iidaysanaya safarkii u dambeeyey madaxweynuhu bartan inoogu yimi oo uu lahaa daahfurkeeda iyo munaasabaddeeda Cabdishakuur waan ka maqlaa. Anigoo taa ka faa'iidaysanaya Cabdishakuurna waxaan ku hambaliyeynayaa waxqabadkii qiimaha lahaa ee gobolkan ka daafuray, sidii uu noola shaqeeyey markii magaranaysaa xukuumaddana ay dhalatay ee wadajirka iyo waxqabadka uu qayb uga noqday. Guddoomiye, adiguna kolley beryaha waxaa la lahaa Cabdishakuur waa sii socdaaye. Markii horena meesha dee Cabdishakuur isagaa soo doontay, iminkana Berbera doonaysay. Guddoomiye, ilaa alku fasaxana tegi maysid waa kuleen.
Reer Berbere haddii aynu nahay, horta dunidu Berbere aynagu taqaanaa. Burcana laynaguma yaqaano, Hargeysana laynaguma yaqaano, Boorama laynaguma yaqaano. Berbera dunidu inagu garataa, caalamkao dhan bay Berbere inagu gartaan. Waxaad ka garanaysaa waftiga culayska ah ee laynoo soo diray. Waynu ka wafdi ballaadhanay gobollada kale oo dhan. Intaa kadib barasaabkeenna iyo ku-xigeenkiisu waa dhallinyaro, maayarkeenna iyo ku-xigeenkiisu waa dhallinyaro, maareeyaha haamaha iyo ku-xigeenkiisu waa dhallinyaro, maareeyaha wakaalada biyaha iyo ku-xigeenkiisu waa dhallinyaro. Waxaynu dalka dheernahay weeyi, waa wada dhallinyaro. Taliyaha qaybta iyo ku-xigeenkiisana iska raaciyo waa dhallinyaro. Labada xog haye ee gobolka iyo degmadu labaduba waa dhallinyaro. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. De waxa weeyaan waa dawlad dhallinyaro ah baynu nahay markaynu nahay Saaxil. Marka waxa weeyaan annaguna ka odayaal ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaanu ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayno, dawladdana la shaqayno.
Golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, maareeyaasha haamaha iyo dekedda, cuqaasha, salaadiinta, marti sharafta oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan ka bacdi, kolley maanta oo ah maalin ciida oo aynu soo soonnay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, waddanka abaaro badan baa ka jira. Horta kow waan ducaysanaynaa insha Allah inuu Ilaahay cirka madar khayr qaba inooga shubo.
Oo Ilaahay naga soo jebiyo abaaraha iyo ma garanaysa haraadka. Taasi waa iga duco. Kolley waddanka sidaynu wada ogsoonnahay ictiraaf baa ka dhacay Somaliland dhammaanteed, meel baa loo wada jeedaa. Markaa waxmaanu ku dardaarmaynaa khaasatan gobolka Saaxil, maadaama aynu ku naallo meel muhiima, inaynu dhammaanteen meel u soo wada jeesanno, cadowga aynu dhinac ka wada jirno insha Allahu tacaala.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan reer Somaliland iyo dhammaan islaamka maanta ciidayba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaan nooga baryayaa sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay caafimaad qab iyo nabad qab iyo nabadgelyo Ilaahay nagu soo gebagabeeyo, inagu gaadhsiiyo.
Bil Rabadaan oo barakadeeda labaynu ka soo baxnay. Maanta horta waa ciid mubaarig. Halkan wafdigii wasiirrada ahaa iyo heer gobol ayaa waxay halkan ku casuumeen dhaqankii gobolka Saaxil. Wasiirradii hore horta way naga noqon jireenune, cuqaashii baad maanta u yeedheenoo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan beryahaba loo yeedhin horta. Marka madaxweynuhu baa lanoo yeedhi jiray, wasiir wuxuu yeedhaa. Maantaa noogu horraysa horta waa Ilaahay mahadii. Bil Rabadaan baa laga soo baxay, wax badan aanu idin farayno, idin fari mayno, waannu ducaynaynaa. Ilaahay bishaa Rabadaan barakadeeda hayna siiyo, dalka iyo dadka Ilaaha weyne waaxidka ha mideeyo. Madaxweynaha qaranka iyo himiladiisana waannu hambalyaynaynaa. Annagu haddaannu gobolka Saaxilnahayna cabasho fara badan gudbin mayne, suldaanka cabashadiisunbaad qaadaysaan. Annagu maanta caban mayno, anna kalena soo eegayaa oo Ciise Muuse iyo degmadan iyo xukuumaddaba wax badan baa loo tirinayaa, Habarowlo dhammaanteedba. Habarowlo markaannu nahayna horta cidina abaal bay leedahay, cidina dhaymay leedahay. Annagu haddaannu Habarawol nahay dee waannu dhacnayoo in lana dhayo xaq baanu u yeelanay, kolba ka la magacaabaa ka nixina. Wixii abaali dubbay u dhigmayaanoo marka wixii waxqaba la daweeyo ee xilka loo badiyo ee la dhayo bergooyo.
Mahad oo dhan Ilaahay baa leh. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib inoo siiyey inaynu bishii Rabadaan dhammaysanno oo Ilaahay caafimaad qabi nagu soo dhammeeyo oo aynu maanta iiddaa ku faraxno. Intaa ka bacdi waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan wasiirada inagala soo qayb galay munaasibadda ciidda, iyagoo oo wakiilka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waa idinku faraxsannahay. Waxaa farxaddaa noo dheer oo aan jecelahay inaan uga faa'iidaysto waa sidaa uu jiifku sheegee, wasiiradu cuqaasha way ka carari jireen dee. Markaa maanta cuqaashii mar haddii loo yeedhay oo wasiiradii maanta halkaa xaflad ugu yeedheen, waxaan is leeyahay cuqaasha galladaa deeqda galladda. Ma doonayaan in loo yeedho cuqaasha oo la karaameeyo oo lala fadhiisto oo la waraysto oo hoos loo ogaado. Waa gob iyo cadeed weeye. Sunno wanaagsan baa samayseen, waa waxaan hore u jirin, waa isbeddelka iyo wanaagga uu leeyahay. Isbeddelka dhacayay ayay ka turjumaysaa. Waxaan leenahay halkaa ka wada, yay noqonin tii koowaad. Markastoo aad timaadaan cuqaasha gobolka Saaxil iyo salaadiintooda iyo ugaasyadoodu haddii loo yeedho, macnahooda ma aha lacag baa la siinaya, lacagba ma qaataan. Xurmadaa deeqdee, xurmada ayaa deeqdee, ha la xurmeeyo, ha la ogaado, ha laga warhayo. Iyaguna maanta waxay u soo ajiibeen markii la yidhi wasiiradiina baa doonayaa. Qof kasta oo maanta muwaadin ah wuxuu ogyahay xaaladda ay Somaliland maanta ku jirto. Maanta waxa keliya noo yaalla waa midnimo, isku duubnaan iyo inaynu cadowga dibadda iska eegno. Maanta waa inaannu iska ilaalinaa cid kastoo gudaheenna khalkhal gelinaysa, cid kastoo innaga isku xoqaysa iyo cid kastoo doonaysa innaga isku keendirto. Maanta boosugama bannaanee, indhaheennu waxay jiraan xagga shishe, cadow kale oo shisheeyaa ayaannu leenahay. Waxaan kaga baxayaa kule carabka waxaa lagu yara xoojinaya wasiirka duulisto. Wasiirka duulista anna intaan markhaati ka ahay malaa in ka badan 10 jeer buu yimi markay xilka hayay.
Intaaba marnaba bulshada magaalada cid ula kulmaba, ama dhalinyar ha la kulmo, ama sports ha la kulmo, ama wasaaraddiisa ha la kulmo, mar walba madaluun aniga barasaabku waan qayb ka nahay ayaanu imanaynay. Wasiir, adiguna halkaa ka sii wad, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku gunaanadayaa oo aan kaga baxayaa, ma awal waxaa lagu dagaalami jiray oo laisku leen jiray oo loobika loo geli jiray kursiga madaxweynaha. Waxaan isku hayn jirnay xisbiyadu ku dagaalami jireen kursiga madaxweynuhu ahaa. Dee kursigii madaxweynaha maxaaba lagu dagaalami? Ictiraaf uu keenayo dee mar labaada waa bilaash badii bannaanku iska yaalla. Ninka madaxweynaha doora waaya waa nin ictiraafka ka xun weeyaan. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Xubnaha golaha wasiirada ku sugan, maareeyaasha, maayarka degmada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, ugaasyada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ilaa bishaa bishee nabadqab iyo nabadgelyo Ilaahay inuu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab. Ilaah waxaanu baryaynaa inuu dalkeenna nabadgelyo mar walba inooga dhigo, ictiraafka aan helnayna Ilaahay noo sii siyaadiyo. Waxaanu wafdiga u sheegaynaa gobolku cuqaasha iyo dhaqanka iyo dhammaan bulshada kala duwan ee gobolka Saaxil ku sugan waa bulsho ka nabdoon sidaanuu qabo gobollada kale Somaliland. Waa bulsho ka duwan oo wada calool fayow. Anigu anigii berigii aad bay ii soo dhoweeyeen, iminkaan ka sii jeclaaday inaan iminka la sii joogo. Waxaan israa haddii lagaa bedelo niyo seed uga noolaanaysaa? Awal Hargeysaan dalka adduunka ugu jeclaa, iminka waxaan israa bilaad Berbero ku soo noqnoqotaa un. Wax kalena may keenin, waxaa keenay bulshada, waa dad aad u wanaagsan.
Ciid mubaarak. Ilaahay waxaynu marka koowaad ka baryaynaa acmaashii aynu soo shaqaysannay bisha Rabadaan inuu Ilaahay inoo aqbalo, abaaraha jirana inuu Ilaahay inaga jebiyo. Halkan waxaannu ku maraynaa xubno golaha wasiirada ka socda inaannu horta fariin idiin sheegno, idinkoo inta badan uma soconno, laakiinse inaannu bal dadweynihii dhegaysanno oo odayaashii la dhegaysto oo idinka wax idinka imaadaan ayaan runtii ayuunba kulankaygu daarnaa. Kolley waxa weeyaan waynu la soconnaa xaaladda dalka Somaliland. De runtii waa la ictiraafay oo aqoonsi baa inoo soo kordhay. Aqoonsigaa inoo soo kordhay cadow badan buu leeyahay. Waxaynu kaga gudbi karaynaa midnimadeenna. Reer Berbere loo sheegi maayo. Reer Berbere, Berbere waa magaalada qura aan laba daamood lahayn oo daan ama bari iyo galbeed lagu sheego ama koonfur iyo waqooyi aan lahayn. Qofku wuxuu ku odhanayaa reer Berberaan ahay. Marka iyada horta midnimo loo sheegi maayo reer Berbera, laakiinse in midnimadii hore u jirtay ay xoojiyaan ayuun baynu runtii gudbinaynaa ama aynu runtii ku dardaaraynaa.
Ilaahay bisha Rabadaan aynu soo soonnay, 30-ka casho soo dhammaysannay, ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahayna siiyo. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa abaaraha baahsan ee dalkeenna ka jira iyo dhammaan Geeska Afrikaba in Ilaahayna ka soo jebiyo. Xilli baynu joognaa roob horraantii, cirkuna waa cusub yahay, raxmaad khayr qabo oo dalka oo dhan maasheeya Ilaahayna siiyo. Waxyaalaha Ilaahay dadka ugu naxariisto ama islaamkiisa ugu naxariisto waxaa ka mid ah inay dadku iscafiyaan. Horta aan iscafinno, si guud iyo si gaaraba ha laysu cafiyo. Saamaxnaakum. Reer Somaliland dhan ha iscafiyeen, reer Berberana gaar ha isu sii cafiyeen, maadaama maanta hadda Berbere joogno. Cafiska iyo sisaamaxaaddaasi waxay inoo horjeedayaan in Ilaahay inoo ku naxariisto, raxmaddiisa inoo ku furo. Ummadda islaamka dhibaatada haysata iyo meelaha dagaaladu ka socnaan, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dagaaladana ka qabajiyo. Si toos iyo si dadbanba saameyn weyna ku leeyihiin. Intaa markaan ka baxo, dee Berbera waxaad mooddaa waxay ku soo noqotay Berberadii laga sheekayn jiray ama taariikhdii Berbere aynu naqaanay bay ku soo noqotay. Sida halkan laga sheegay, Somaliland marka la yidhaahdo waa meelaha ama meesha ugu mudan marka dhanka adduunka la eego. Dee waxna waa iniisii dheer yihiin oo ictiraafka qayb baad ku leedihiin ninku weyn. Istiraatiijiyadda Berbera leedahay iyo meeshay ku taalle muhiimka iyo dekedda Berbera qayb bay ka tahay ictiraafka Somaliland heshay. Inta soo socotaana dana badan bay ka leedahay haddii la haydmo oo War dhaqsaa baynu maqli doonaa haddii la haydmo. Waxaanu kula dardaarmaynaa uun haddaad reer Berbera tihiin, sidan quruxda badan ee maamulkii gobolka oo aada loo ammaanay iyo dhaqanka isugu xidhan yihiin iyo bulshaduba, inaad isugu xidhnaataan, inaad maamulka la shaqaysaan, hareeraha ka istaagtaan, nabadgelyadana aada u ilaalisaan. Wixii soo kordhaa ama markay wax soo kordhaan colaad badan bay abuuraan. Sidaad ogtihiin, ictiraafku markaynu Somaliland heshay, dee waxa soo kordhay colaado badan baa soo kordhay, waddamo badan baa isqaawiyey, kuwo kale waa aaminsan yihiinoo waxay la safan yihiin kuwa isqaawiyey ee Somaliland corka la ah. Waxaasoo dhan bay Somaliland iyo xukuumadda maanta uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan ay u babacdhigaysaa. Marka idinkuna inaad la garab kartaan, xukuumadda la shaqaysaan, ugu ducaysaan in Ilaahay ku asturaan baanu inii soo jeedinaynaa.
Berbera aad iyo aad waxaan ugu farxay gobollada kale in la midkaa intaasoo meeleed baa lagu kala tukadaa. Berbera makaan waaxida ayay ku tukatay. Hambalyadaa waxaan ku hambalyaynayaa wadaadada iyo waxgaradka iyo maamulka dee meesha isugu keenay halka qura, goobta qura ee ajarkuna wuxuu ku badan yahay dee jamaca faraha badan ee meel ku wada tukada. Arrintaa aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, arrin wanaagsan oo lagu farxo weeye. Berbera waxa weeye ama Saaxil ama Berbera, Somaliland waa la ixtiraafay. Markaynu nahay Berbera waa Ummu Somaliland, waa hooyadii Somaliland. Haddana horumarinteeda, nabaddeeda inaynu adkayno oo sidaa xalayto markaan magaalada soo marray waxyaalo fara badan fara badan oo horumarina ayaa noo muuqday. Dhulkii qashinka lagu shubi jiray oo laga sameeyey dhul khayra caadiya oo dalxiisa oo la beeray oo aad yaabaso quruxda ayaanu maayarkana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa arrin wanaagsan oo ku dayasho leh, arrin aad iyo aad u wanaagsan oo ku dayasho wey. Berberay, isku duubnaada, isku duubnaada oo isku mid ahaada. Nabaddiinna, horumarintiinna, waxbarashadiinna, istarasharkiinna, aasaasigiinna isku mid ka ahaada.
Wasiirada, maareeyayaasha, guddoomiyaha gobolka iyo maayirka degmada, cuqaasha iyo cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, dhammaantiinba ciid mubaarag. Gobolka Saaxil dhammaantiin waxaan leenahay ciid mubaarag, ciid mubaarag, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa maalmo farxadlaan joognaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo cibaadadii aan soo wadnay 30-ka cisho. Taa baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wafdiga maanta halkan inila joogaa wuxuu inila tukanayay wasiiradii ciiddii bay inila tukanayeen. Waxaana ka mid ahaa inuun wasiiradii oo loo kala diray gobollada dhammaantiiba oo ku kala tukanayay. Marka waxaan leenahay ciid mubaarag. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waddanka abaaraa jira, abaaraana inuu Ilaahay naga soo jebiyo. Waxaa farxada meelo qaarkood roobkii ka curtay halayba ilaa saaka uu ka da'aya. Inta kalena Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo xagga galbeedka ah dhammaan Ilaahay inuu inoo lisaan ka rajaynaynaa ramxaddiisa. Taa baa lagu dhergayaa. Kolley reer Berbera iskuduubnidoodu waxay ka muuqataa mar kastiba waa waxay dheer yihiin gobollada kale. Waxaan leenahay wanaagga iyo horumarka aad waxaad ku gaadheen waa iskuduubnida. Somaliland dhammaanteedna waxay horumar ku gaadhaysaa waa iskuduubni weeyaan.
Madaxda hay'adaha dowladda ee kala duwan, xubnaha golaha wasiirada, madaxda dhaqanka ee salaadiinta iyo cuqaasha, xildhibaanada, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo dhammaan bulshada reer Saaxil ee halkan maanta joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta Islaamka kadib, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta joogno munaasabaddii ciidda, Ciidulfidri, oo aynu soo dhammaysanay 30 cisho cibaado ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaasha saali ahayd ee aynu dhammaanteen soo samaynay. Munaasabadani ujeeddadeedu waxay ahayd uun wafdiga xukuumadda ee madaxweynuhu soo igmaday ee gobolka joogay iyo odayaasha inay isgaadhaan, aa noo warrantaan, annaguna aanu idiin warranno. Waxaanu ku faraxsannahay sida maayarku qiray inay tani tahay sunno fiican. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in xubnaha kale naga dambeeya waftiyada kale iman doonaana iyaguna ay joogtayn doonaan. Waxaan aaminsanahay in cuqaasha iyo odayaashu ay yihiin biriishka isku xidha bulshada iyo xukuumadda. Waxaana laga maarmaana mar walba inaynu wada soconno oo wixii aa qabtaana aanu helno, wixii dowladdu fariin ay haysana laydin soo gaadhsiiyo.
Fariimihii halkan aad ka sheegteen ee suldaanka tiisu ugu horreysay iyo kuwii kaleba waa qaadanay, waxna waa laga qaban doonaa. Wixii fariin bulshada annagu aanu wadnayna waa ta ugu muhiimsan wasiiradii ugu horreeyay ay ka hadleen. Kow, waxa inoo ah midnimada. Laba, waxa inoo ah midnimada. Saddex, waxa inoo ah midnimada. Walaalayaal, waxaad ogaataan dalkeennan 35 sannadood ayaynu ku jirnay halgan oo aynu xorriyaddeenna u dagaalamaynay oo aynu qarannimadeenna doonaynay inaynu mar unu helno ictiraaf iyo dowladnimo dhammaystiran. Maanta waynu helnay ictiraafka aynu helnay iyo aqoonsigaasi. Cadow aad iyo aad u badan ayuu soo kiciyey oo aan raalli ka ahayn wax inoo soo kordha iyo waxaynu helna midna. Cadowgaasi dhexdeennu ka shaqaysanayaa, dad inaga mida laga yaaba in la isticmaalo, waa layna qaybinayaa. Waxaan martidii ka nahay haddaad tihiin cuqaashii iyo odayaashii gobolka inaad diiddaan qofka idin qaybinaya, inaad diiddaan qofka idin kala kaxaynaya. Waxaa qura aad dhegaysataan qofka farriinta idinka imanaysaa idin midaynayso ee isu kiin keenayso ee idiin sheegaysa inaad wax isu tihiin, inaad walaalo tihiin, inaad isku duruuf tihiin. Dadka maanta Berbera ku nooli hadday wax wada helaanna way wada helayaan, hadday wax wada waayaanna wada waayayaan. Ma jirto cid gaar biyo u helaysaa, ma jirto cid gaar shaqo u helaysaa, ma jirto cid gaar wax u helaysaa iyo cid wax u waayaysaa midna. Marka waxay noo ballaanaa oo fariinta xukuumaddu ay tahay midnimadeenna, wadajirkeenna, walaalnimadeenna inaynu ilaalinno, isku duubnaano. Ciddii fadqalalaynaysa ee fariinta ay sida ay tahay fariin taa ka duwanna aynu meel uga soo wada jeedsano, aynu diidno. Fariinta labaad aan jeclayn sheega waxa weeye dadkeenna baryahan, dadka inta idinkoo kala ahi ee waxgalka ee cuqaasha iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka, taana waxaan jecelahay inaad idinku hadashaan oo hadduu qof bulshada magaceeda ku hadlayo oo idinku aad ku hadashaan oo dadka wax u sheegtaan oo wixii saxa u sheegtaan oo fariinta macnaha leh ee qofka muxuuha la doonaya in wax sheega waa caaqilka iyo dadka waxgaradka ah, idinku fariinta inaad sheegtaan baan idinka codsanayaa. Qodobka ugu dambeeya, dee maayarka magaalada ayaa ku dhawaaqay waxa weeye in madaxweynaha teeramka labaadna ay diyaar Berbera tahay. Taana waan guddoomiyaana madaxweynaha matalaya, iyadana waan qaaday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guud ahaan bulshada reer Saaxil. Ciid wanaagsan, Ilaahay sanad sanadkiisa inoo gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cibaado suban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.